Maslaxo waxay leedahay.
Nolosheedii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid, anina hamiya i galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalkin Wardi Aadan, halkan naga daawsoo bartaan YouTube kulan aragyo YouTube. Haddaa ku cusubtiin kanaalka, ilma adeerayaal, waxaan marti idinka nahayna subscribe aad YouTube-ka noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isla markaasi aad xagga hoose nagu reebtaan. Sidoo kale waxaan marti idinka nahay inaad muuqaalka noo like garaysaan. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu meel dheer gaadho. Ilma adeerayaal, subscribe iskaba dhaafaba haddaad doontaan, laakiin like-ta nugu dadaala. Wax weyn bay noo tahay xaggayaga, laakiin xaggiina wax yaroo basiid ah oo la taabanayo ayay ka tahay. Hadda meela socotaa. Waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga ah, qiimaha badan leh, inaynu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo si dhimirsanaan ah oo weliba dhexdhexaada aynu uga hadalno muuqaalo baraha bulshada saacadihii u dambeeyey soo galay. Maslaxo nin cusub miyaa guursaday? Diinta Islaamka ee banaysay gabadha oo oon cudad bixin, ninkeedana aanu xaqiijin inuu furay, inuu nin kale uu jacayl la jiro, uu weliba dibadda la imaado oo uu weliba fiideo la duubo? Diintaana idinkaa ii sheegi doona, anuu garan maayo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Sidoo kale muuqaalkayga labaad waxa weeyaan inaan ooyeysa oo iyadoo ilma ka da'aysa baraha bulshada soo hor fadhiisatay, tidhi nin rag ah ayaa irikaateeyey, muuqaalo iga sasabtay, muuqaalaan la sheergareeyey oo aan u diray, kadib ninkaasi lacag iyo dhaqaale fara badan iyo meherad baan kuu furaya buu igu sasabtay. Iminkana waxaan arkay muuqaaladaydii oo markaasi Telegramka dhex wareegaya. Subxaan Allah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa inaynu dad aynu garanayno ay hawshaasoo kale ay ku timaado. Ilaahay baynu leenahay markaasi magantiisa aynu ka nahay. Sidoo kale inan Soomaaliyeed inay tan oo kale ku dhacdo waa wax caadaa, way soo noqnoqotay in badan. Markaa hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay casharo ha ka bartaan hablahan ooyaya ee baraha bulshada maalinba iyagoo ilma ka da'aysa soo fadhiisanaya. Bal waxaan doonayaa, Maslaxo way inoo dambaynaysaa. Maslaxo anigu maanta waxaan u hayaa dhaliil fara badan. Weliba Maslaxo waa qof dumar ah oo ficil galay, laakiin waxaan u hayaa dhaliil dhammaan inta ku gadaaman ay asxaab yihiin iyo sidoo kale ninka sheeganaya inuu jacaylkeeda yahay. Bal marka koowaad muuqaalka inanta ayaan rabaa inaad la daawataan, asxaaba ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaama dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa lagu faa'iideystaa. Hadda kahor waxaa dhacay wiil oo meelahaas joogo wuxuu dhahay waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas meel soo dhigayo.
Okay, waxay inantan inoo sheegtay in dadka danta iyo duruufta haysa ay ragga Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan. Waxay inoo sheegtay nin qurbaha jooga inuu ku yidhi lacag baan kuu soo diraya, ganacsi aad ku furato, adiguna markaasi fiidiyoyo iyo muuqaale markaasi iisoo duub. Subxaan Allah, waxaan leeyahay ninka inan mageedaa gurac kaga danaystay god qaniin ku maalow, gafka aad galaysiyo xumahaad falaysaa qofka ay ka go-an tahay gabadhaada weeyood galabkala ka sheekeen. Allaha u naxariistee, waxay ka mid ahayd maasadii hablaha Geeska Afrika ee uu curiyey, samaynteedana uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wax walba Soomaalidu hablaheena way ka sheegtay darajada iyo mustawaha ay naga mudan yihiin. In badan bay hees, gabay iyo tixo iyo maansooyin kala gedisan ay ku cabireen halbeega dumarka, laakiin nasiib daro dad dhoohanayaal ah oo aanay dhagahoodu waxaasi marahayn ayaa hablaha si gurac ah kaga danaysta. Inanbaa baahideeda la arkayaa, baahideeda lagaga faa'iidaysanayaa, waxoogaa dhowr cishaa lacag loo tuurtuuraya, loo dirayaa. Kadib inantii waxaa laga sawirayaa hawo iyo jawi qurux fara badan. Kadibna inantii ismaba oga meel allaale meel ay joogto. Kadibna intaa waxay ka dambaysa soo ciyaaruun baa laleeyahay, iyadana waxba looma diraya, lacagtii waa laga goosanaya, waayo muuqaal baa laga hayaa. Waxaa laleeyahay makiimaan faafinaa ku kala soo wad, iyadoo sharafteeda iyaduna ilaashanaysa ayuunbay wadaysaa. Marka waxaan leeyahay khaladka oo dhan rag iyo habluhuba way wada leeyihiin, laakiin waxaan aada khaladka u saaraya ragga. Sababtan khaladka ugu saarayana waxa weeyaan waxa ay garwowsan yihiin inay inantan ay waxaan ku sheergaraynayaan ee waxaan oo dhan la wadaagayaan inay tahay Inan walaashooda oo kalaa. Qiso yar baan idinla wadaagaya, iga raalahaada haddii waqtigu igu dheeraado. Qisadan waxay ka dhacday deegaanada Soomaalidu ay degto deegaan ka mid ah. Nin baa qurbaha ka yimi, dhalinyar ah, waqtigiisu ku jira, lacag fara badan haysta. Wuxuu yidhi faamiligayga iyo reerkayga waan iska qarinayaa, ee markaasi waxaan u baahanahay ilmaadeerayaalow inanta markaasi ugu quruxda badan la deegaanka aniga halay soo saaro. 20 cishaan la birka ku haysanayaa, meel cidla aan la degaya, guri gaaraan la degaya. Okay, dhalinyartii baa isku yaacyaacday, war nin kasta in lacagta uga qaadana, war inaan u keena. Inantii markaas ugu quruxda badnayd ee lacagtii hantida haysatay baa hawo loo sawira, lagu yiri war kaalay, kii adduunka lacagta hayay baa anagaa kuu geynayna. Inantu waa tuma, ma garanaysaa? Waa ninkan gabadha doonaya walaalkii. Wallaahi waa qiso dhaba. Inantii baa gurigii loogu keenay. Maxaa ka dhacday? Dhegey far baa ka dhacday. Marka wax allaale waxaad falaysaa iyo dhibaato kastood geysanaysaa waxay ka bilaamaysaa adiga gudahaaga. Taas waa taa, waxba yaanan ku dheeraan, bal mawduuca inanta aan ku dheeraado ee ila daawada guys.
Hadda videogii Telegram wareegooya xalaa la iisoo dira. Markaa oo social media magaca iyo horumar ka sameey wuu quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka ani waxaas ma iga suurtoodaan, gabar fiican ah waxaas camal iga suurtoobaan. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Okay, inanta waxay noo sheegtay aniga waxaas duruuf baa igu kaliftay, duruufi ha igu kaliftay ma xume, ee waxaa laga soo sheegay fiidiyogeygii iyo muuqaaladeedii inay baraha bulshada wareegayaan. Inaan magac sameeyo oo aan social media hor imaado wuu iga hor joogsaday. Anyway, inanta waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo walaal, dhibaata ku haysata. Bal mawduucayga labaad waxa weeyaan Maslaxo. Ma gabadh la qabaa? Ma gabadh waqtigan xaadirka ah aynu odhan karno waa gabadh madax banaanba? Anigu xaaladeeda waan ku khasmay oo waan ku wareeray. Sababtan ugu wareeray baa waxay tahay Catoosh Yare meel buu soo istaagay oo waa ninkii dee guriga lahaa qoyskana markaasi ay Maslaxo u dhaxday. Wuxuu inoo sheegay sida muuqaale hore baraha bulshada kasoo galeen inuu Maslaxa aan la furin oo ay marwadiisii tahay, rajactina uu yidhi. Bal haddaba ninka weyn ee ilkaha waaweynley ee iska qoslaya bal ila daawada guys.
Maslaxo waxay leedahay.
Maslaxo ilay Maslaxo. Bal ninkaa weyn Ilaahay baan idinku dhaarshay, 100% Catoosh Yare wuu ka weyn yahay. Wuxuu leeyahay maxaad leedahay? Iyadu waxay leedahay noloshaydii. Okay, bal aynu ku soconno.
Maxaa la
Jecelkaaga.
Okay, maxaad la suuranaysaa jacaylkaaga? Haddaba aniga waxaad ii sheegtaan Maslaxo iyo inta ku gadaaman iyo ninkan ilkaha waaweyn lee meesha taaganow, sababta haddii ifan lagu furay oo aad yacni warqadaadii haysato, diinta kuu banaysay inaad adigoo cudad bixin oo aan waqtigii lagugu talagalay aan dhammaysan inaad nin social media la hor timaado ee aad weliba ninkan weyn uu ku qanacsan yahay, satisfy uu ku yahay oo uu leeyahay maslaxooda uu hayo. Yaa ma ku xumaynbaa? Ma Catoosh Yare markaasi arrinka lagu xumaynayaa? Dee in maadeerayaal eg ficilka intaa leeg ficil munaasib ah anigu uma arko. Midda kale, reer Muqdisho ayaan la hadlaya, si gaara aanu la hadlaya. Bulsho meel ku dhaqan oo intaan ogahay dad dhaqan iyo diin iyo ixtiraam iyo gobonimo leh inay yihiin reer Muqdisho. War shakhsiyaadka noocani deegaankiibuu idinka qurminayaa. Runtaa fiican ee inuu qofka runta halkiisa lagu tago ayaa muhiima. War anigu wiil gayaane baan ahay, haddii aan gabadh Muqdisho ka soo doonto oo aan gabadhaa isku dhacno tusaale ahaan oo ay iga soo dudo oo iyadoo dudna igaga maqan, nin baad u dhisaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, runtaa fiicane ila dadku inay wax isku qariyaan maahe. Ma haddii gabadhu ay igaga maqan tahay arrimaha noocaasiya, ma waxaad odhanaysaan war niyow ficil ugu guuriya mid kale, fiidiyoyo keena? War ilma adeerayaal, aynu xishoono, waxyaalaha laga xishoodo iyo waxyaalaha kale aynu kala garano. Gabadh marwo oo la qabo oo aan waqtigeedii la gaadhin in baraha bulshada lala hor imaado, lana wadwato, lana taataabto, lana tuutuujiyo, anigu dee garan maayo dhaqankaasi meel allaale meel uu ka yimi garan maayo. War Jabuuti oo dimuquraadiyad ah oo la kala dambeeyo oo ay qof qof aan ku mashquulahayn oo shaar iyo suwaal dumarku xidhan yihiin ayaabay waxaasi aanan kasoo yeedhin. War Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadka ayaa madaqabada geyiga ku noolay ay diin gaalo ay u badan yihiin oo de yani ay 30% ka yihiin ama 20% ama 15 aan odhan karo Soomaalidu, oo dhaqan shisheeye uu markaasi ku dhex jiro heedhe oo.
81 iyo 84 qowmiyadood kala Soomaalidu la nooshahay oo kala dhaqan oo kala diina oo kala isira ayaana waxaanoo kale kasoo yeelin. Bal waayo Soomaaliya, Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo 100% dadkeeda lagu tariyo inay dad islaama yihiin, maxay dhaqamada noocan uga soo yeedhayaan oo maalin walba inan ooyeysa, inan video laga soo duubay, nin la dilay? War waxyaalaha noocan anigu wax aan odhan karo waxa weyn wax wanaagsan maaha. Marka bulshooyinta Muqdisho ku dhaqan iyo dhammaan Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, dee bulshooyin Soomaaliyeed baa tihiin, ma qurux badna waxyaala munaasib aan ahayn inay baraha bulshada idinka soo gaadhaan. Dadka social media ku jiraana waa dadka ugu dhaqanka xun leh ee social media Soomaali ku jira inta Muqdisho joogta ugu dhaqan xun, sababta oo ah gabadh aan la qabin baad arkaysaa, yacni oo nin isku loo haysaa, gabadh la qabo oo nin kale isku maran yihiin baad arkaysaa, maslaxo oo waqtigeeda aan dhammaanoo miidhan baa mid isku maraysaa. Hayaay, war Ilaahay xaq ahayna waafajiyo. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, war waxyaalaha iska qabta, Ilaah baan idinku dhaarshay, iska qabta. Diintiina iyo dhaqankiina iyo dadnimadiina iyo damiirkiina midna uma fiicna. Soo meedaan gar dad sharaf labaatiin, dad weliba waxaa laydinku tiriyaa 100% diinta ku ad adag, laakiin dhaqanka aad baryahan ugu dambaysa aad la soo baxdeen intiina social mediaha ku jirta ma aha dhaqan la mahadiyey. Marka runtaan idiin sheegaynaa, ha nagu xumaanina. Haddii imika aad istidhaanaa xataa si personal attack ama dee Muqdisho dhaliilaya, dee runtii aniga taas igama suuroodo, laakiin keliya tan waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, inaynu wax isku sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba inoo abuurayba. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli mawduucayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idinla halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan, like barnaamijka noo saara. Ilma adeerayaal, live baan marti idinka nahay. Waxaan idin leenahay bye bye.